Haatanba waxa aan saarannahay markab aad u weyn, waxaana joognaa dhanka Yurubta, waxaan u soconnaa dhanka Aasiyada ee waddankan Turkiga, waxaana halkaasi aan ku booqan doonaa gurigii ku dhex yaalay badda ee ka dhacday qisadii la yaabka lahayd. Let's go guys. Halkani waxaa laga eegaa gurigii ay ka dhacday qisada. Waa guri aad u weyn oo ku dhex yaala badda. Waxaan u soo dalxiis taga kumanaan ruux oo ka yimaada waddamo kala duwan. Maanta waxaan taaganahay meeshii layga sheekeeyey in gabadhii boqorka uu aadka u jeclaa uu halkaana kala soo dhuuntay magaalada dhexdeeda, gurina uga sameeyey badda dhexdeeda, uu halkaani uu ku cunay gabadhii mas. Maanta waxaan isku dayi doonaa in aan galno baddaas, gurigaasna aan dhex tagno hadduu Eebbe idmo. Waxaan usii socdaalayaa halka lacagta laga bixiyo lagana raaco meesha qaaska ah ee doonta. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay afaafka hore ee Kız Kulesi oo ah meesha laga galo ama doonta laga raaco lagana dhiibo lacagta. Balse nasiib xumo, halkani kama jirto wax shaqo ah, maadaama ay tahay meel ay u soo dalxiis tagaan kumanaan dadyow ee ka kala yimaada dibadda. Weliba waxaan isku dayay inaan sii hubiyo in ay shaqaynayso meeshan oo lagu jiro. Nasiib xumo, wax shaqaynaya ma lahan, laakiin waxaa iga go'an sidii aan ku tegi lahaa Kız Kulesi Tower oo ah meesha ay ka dhacday qisada. Waa munaarad gaar ah taasoo ay ka dambeyso taariikh aad u faca weyn oo lagu qiyaasayo ku dhowaad in ay dhisan tahay 2500 oo sannadood. Marxalado iyo boqortooyin kala duwan ayaa isku soo dhiidhiibay sida la sheegayo, waxaana dhidhibada u taagay oo dhisay boqortooyadii Roomaanka, waxaana dhaxlay oo la wareegay boqortooyadii Byzantine, halka markii ugu dambeysay boqortooyada Cusmaaniyiinta ay gacanta ku dhigtay. Markii si qoto dheer looga sheekeynayo taawarkan cajiibka ah, waa mid ay ku duugan tahay taariikhyo badan oo cajiib ah. Sida la sheegayo, taliyihii ka soo jeeda Antaniyaanka oo lagu magacaabi jiray Alcibiades ayaa amray in la dhiso si loogu canshuuro isku socodka doomaha, kuwaasi oo ka imaanaya Bosphorus. Dhulkan ayaa markii hore loo yaqaanay magacyada Leandros and Damalis, iyadoona lagu magac daray xaaska Qaariskaas oo ahaa boqorka Antania. Kadib qabsashadii Cusmaaniyiinta, dhismahan ayaa waxaa laga dhigay mid ka samaysan alwaax, walow uu burburay kadib markuu qabsaday dab taariikhdu markay ku xusnayd 1719kii, taasoo markiiba sababtay in dhismaha laga dhigo mid ka samaysan dhagax. Taawarkan ayaa waxaa loo isticmaalay ujeedooyin aad u kala duwan qarniyadii lasoo dhaafay. Waxyaabihii loo isticmaalay ayaa waxaa ka mid ahaa meel lagu canshuuro doomaha, xero difaac iyo muusiyam. Waxaa iyadana sidoo kale xusid mudan in markii ay taariikhda ku beegneed 1830kii ay ahayd markii uu dilaacay cudurkii daacun calooleedka, markaasi oo laga dhigay meel lagu karantiilo dadka. Kama aanan quusan mar qur ah in aan gaaro gurigaas.
Maadaama ay xirneed meesha rasmiga ah ee laga galo guriga, haddana waxaan helay doon qaas ah oo markaasi lacag aan ku bixiyey si aan mar un u gaaro gurigaas. Walow aysan dhicinba in aan gudaha u galo guriga, balse waan ku soo ag wareegay oo waxaan ugu dhowaaday si aad iyo aad ah. Halkaasna waxaa goobjoog ku ahaa askar boolis ah oo markaas ilaalinayay taawarkaasi ay ka dhacday qisadii gabadhii boqorka. Qisooyinka aadka u la yaabka leh ee lagu xasuusan karo ayaa waxaa ka mid ah in muddadii gacanta ay ku haysay maamulkii dhismahan boqortooyadii Byzantine lagu wargeliyey boqorka in gabadhiisa uu aadka u jeclahay ay dhiman doonto markii ay da'deedu tahay 18 jir, iyaduna sabab u noqon doono geerideeda mas. Si walba ay ahaato, boqorka ayaa go'aan ku gaaray in uu ilaalo gaar ah u sameeyo gabadhiisa, isagoona sidoo kale geeyey dhismaha ku dhex yaala badda si uu uga ilaaliyo khatar walba oo kusoo wajahan gabadhiisa. Si walba ha ahaatee, qadarta iyo waxa uu Rabbi kuu qoray waa mid aan marnaba laga badbaadi karin. Qudaar laga keenay magaalada oo lagu soo qaaday dambiil ayaa waxaa loo keenay gabadha boqorka, balse nasiib darro, dambiisha qudaarta ayaa waxaa ku soo dhex dhuuntay mas, kaasi oo qaniinay gabadha boqoradda iyadoo halkaasi ku geeriyootay. Marka la warinayo sheekadan ayaa sidoo kale dadka qaar waxay sheegayaan in askari ka mid ahaa ilaalada gabadha boqorka uu jeclaaday, isla mar ahaantaana uu u keenay xirmo ubax ah si uu u guddoonsiiyo, balse mas ayaa ku soo dhex dhuuntay ubaxyada uu askariga u keenay gabadha. Halkaasina waxaa ku nafwaayay boqoradii aadka u quruxda badnayd ee sida weyn loo ilaaliyay. Waxaa qisadan idiin soo warinaya anigoo ah Liibaan Aadan Cali Liicaat, waxaana qalinka u qaatay al ustaad Maxamed Kadiye carigaasi iyo Malaysia. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo amaana Allah. Waxaana idin leeyahay Ramadaan Kariim.